Sacad Muuse u dhegaysta, Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta. Xilliga kaambeynka adeerkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanidaa lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toolo dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay gool naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa. Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina ururada ku weelinaynin oo heli lahayd. Waxaannu idin ballan qaadaynaa halkan hadday soo gaadhay oo laysu abtiriyey, runtaannu idiin sheegaynaa haddii 40 inan oo Ciise Muuse ah oo Waddani tagay aragtaan, Ilaahay ballankii Saaxil waa ku filannahay. Waxaannu se warwar ka qabnaa inaad Sacad Muuse Wargeyso ku fillaan weydaan. Waxaan anigu Roodo markaan ahay taariikhdan idin leeyahay qabsada oo ii qora waxa weeye 7-daa sannadood ee Muuse shaqaynayey albaabkiisa ma gelin, la ima martiin, koonseelta $2,000 layma qorin, weliba kuwii lala dagaalamayay baan ahaa. Markii raggu tageen ee hablii tageen waxaan go'aansaday inaan joogo oo idinka idinla joogo, hablaha iyo ragga halkaa joogo la joogo. Haddaa maalin kasta aragtaan boqolaal fiyaydhoo laysa soo dabageliyo, hebel maanta wuu siraadan yahay, hebel maanta wuu qurux badan yahay, waa loo soo baxay. Cududdaa waxaa keeno hebel hebel ka dhiga cumaamadaha boqorteen. Markaad taageeri weydaan waa idinka arkaya dumarka iyo carruurtan 40-ka fiyaydh haddaydaan u istaagin hebel wuu qaawan yahay. Cududayda, caqligayga inaanay dhinacayga dhaxantu idinka soo gelin Ilaahay ballankii haweenkiiyo dhallinyarada Subeero walbaan u dhibtay. Fariinta saddexaad, madaxweynaha qaranka Cabdishakuur Cidin iyo beelaha Habar Jeclo saddexdaa fariimood baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, hadday kaa tageen inamadii kula qadeeyey, kuwaad naga jeclaatay, kuwaad ku kalsoonaatay, Ilaahay ballankii kuwa kugu soo hadhaannu noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaanu sheego madaxweynaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin, Cabdishakuurow, Berbere waxaa ka taagan warankii Shiro Dheere. Shiro Dheere wuxuu ahaa ninka intuu Berbere waranka qotomiyo ee ka carraaba yidhaahda lama fujin karo. Cabdishakuurow, 50 inan oo isbeddel doonabaa Berbere kugula dagaalamaya. Waxaan doonaynaa haddii waranka la fujiyo, warankii adaa matalaya, waranka Shiro Dheere adaa matalaya. Hadduu ka carraabi jiray adigu caawa waad u hoyataa. Waxaannu kaa sugaynaa guusha Saaxilood nagu hoggaaminayso, garab baannu kuugu noqonaynaa. Waxaan fariintaa saddexaad waxaynuu diraynaa xalay toole war annaga farxin baa soo dhacay. Waa ogaydeenoo jeegaana Sacad Muuse Habar Jeclow dhisteen oo annaguna dhabarka ka saarnayn baa jirtay. Wakhtiga adag, xaaladda adag ee madaxweynuhu aad og tihiin cidduu aaminay inay adhax jabinayso, xalay war baa soo dhacay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, runtaan jecela inaan sheego. Xalay toole hebel waxaa la yidhaahdaa dadka lagu madadaaliyaa, halkaasi safaari bay ahayd, odayaashaas waxba may ahayn, waxba ma sheegayaan. 50 Ciise Muuse halkaa tago xildoon bay ahaayeen. Waa runtaan laysu sheegayaa, raggu way tartamayaan. Ee waxaa laynaga doonayaa hadba cid baa hoggaanka inoo hayso, matalaadeenna deegaan iyo teenna dadeedba haysee doorkaynu ku yeelanaynaa. Xalay toole waxaa soo dhacday farriin, farriin weyr baa ka timi beelaha jeegaanta la ahaydeen, madax dhaqameedka iyo haldoorka beelaha Habar Jeclo. Odhan maayo halkan ay joogeen, labeentii Habar Jeclay ahaayeen, waxgaradkiiyo cududii bay ahaayeen, qoorweyntii reerkay ahaayeen. Anigu ina reer barya baana waan idin garanayaa. Waxaase nabarkaasi, nabarkaa xalay dhacay xabad buu ahaa, xabaddaas way nagu taallaa. Labaannu Habar Jeclo idiin soo diraynaa. Xabaddaa nagu taalla ee xalay toola rideen ama gacanta midiga dhiigguna da'ayo shicibkaa noo xidhi doona.
Ama annaguna bidixdaannu xidhan doonnaa, ama bidixda iyo midigtaba waannu xidhan doonnaa, Hargeysa iyo Berbera waannu ku fillaan doonnaa. Baxayaa Roodaay, haddaad Saaxil iyo Maroodi Jeex ku fillaataan, dalka inta kale mee inanka Boorama ku tartamaya isna Awdaluu ku filnaan doonaa ama waa lagaga adkaan doonaa. Waxaan doonayaa inaan fariinta saddexaad u diro Maxamed Kaahin oo xalay toole laga dulbatorinayey. Waxaan leeyahay Maxamed oo habaryar, habaryar, waxaan kuu sheegayaa nabarkii xalay kugu dhacay wuxuu nagu qasbayaa inaannu xanjeerka ku adkayno. Maxamed Kaahin oo guddoomiye, wasiir, mujaahid, kelmaddan 2017-kii kulahaa baan maanta ku odhanayaa: xanjeerka habaryaraha ka dhici maysid ee xanjeerka hablahaad adeerka u tahay ha ka dhicin. Waxaan intaasaan ku goonaanadayaa, midh baan idinkaga tegayaa. Hebel baa tegey, makii Muuse la joogay, heblaayaa carartay. Saacadda calanka siyaasadda Kulmiye waxay nagu matala Cabdicasiis Samaale, waa ka halkaa fadhiya.